Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadaan isdul taagi doono barnaamijkan aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in wafdi ka socda ay xoog ku tagaan magaalada Kismaayo. Sideebay ugu suurtagelaysaa inay dowladdu si awooda garoonka Kismaayo uga tagto? Qodobka koowaad ayaan taas idinkugu sidaa. Ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ayay madaxtooyadu la xiriirtay. Waxay ka codsatay in dowladda ay kala qayb galaan qorshaha imaatinka wafdiga madax dowladda dhexe Kismaayo ay si xooga ku tegayaan. Maxay ciidanka AMISOM ee Kismaayo jooga uga jawaabeen codsigii madaxtooyada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii arrintan ay dowladdu waddo ay ka fashilanto in xoog Kismaayo ay ku tagaan, maxaa ku xigi doona? Hadday u suurto gashana, maxaa la filan karaa oo u qabsoomi kara dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Arrintu faraha waa ka baxday, dagaalku waa bilowday xagga siyaasadda, qof wax kala reebanaya ma jiro. Dowladdiina awooddeeda isticmaalaya, Axmed Madoobana awooddiisu isticmaalayaa. Arrintu meel xasaasiya taagan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Kismaayo. Soo dhawaada, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifay. Waa 10-ka bisha 11aad ee November 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo looga adkaaday siyaasaddii Jubbaland, hor istaagi weysay guddigii doorashada uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay, warqad kale ay maanta ka soo baxday, warqaddii ay shaqayn la'dahay. Waxay isku dayday dowladda inay tijaabiso in wafdi Muqdisho ay ka tagaan, Kismaayo ay ka degaan amar la'aan, iyagoon Axmed Madoobe kala tashan. Wafdigaas ayaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu shalay Axmed Madoobe u diiday inuu Kismaayo yimaado. Waxaa la israaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Adigu wafdi saddex markii loo dhigo laba dhig ka soo jeeda beesha Daarood ayaa la diyaariyey. Ra-iisul wasaaraha hogaaminayaa la yidhi: mana ka amar qaadanayno Axmed Madoobe, Kismaayo ayaan xoog uga degaynaa. Sidee marka ku suurtageli kartaa? Ciidankii AMISOM ayaa lala xiriiray kuwoodii Kismaayo joog. Waxay dowladdu tiri: waxaan idinka rabnaa, waan idinka codsanaynaa, wafdi baa Muqdisho ka soo baxaya, garoonka inaad la wareegtaan, garoonka Kismaayo gacanta ku dhiga, amniga garoonka la wareega, diyaaraddeena soo degaysa, sugidda amniga wafdigaasna ilaaliya. Waa inay Kismaayo tagaan, waa inay Kismaayo kasoo dhex hadlaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, iyadoo aan wax amara laga qaadan Axmed Madoobe. Waa waddo cad oo toosoo dagaal. Maxay madaxtooyadu kala kulantay marka ciidankii AMISOM? Ciidankii Midowga Africa ee ATMIS ama AMISOM, sidaa doonto u garo, waxay yidhaahdeen: annagu wax arrintaasi aan ka qaban karna ma jirto. Garoonka diyaaradaha Kismaayana annaga keliya ma joogno, ciidanka daraawiishta Jubbalandna nooga badan, ma awoodno inaan garoonka gacanta ku dhigno oon amniga garoonka annagu qabanno oo aan damaanad qaadno diyaaradu wafdi intaa la eg wadda inay Kismaayo ka degto. Si fiican u fahmi, Axmed Madoobe mar hore ka tashtaday. Axmed Madoobe xaniyaha lagama qaban karo, meel walbuu ka jilicsan yahay. Axmed Madoobe hore uga tashaday, meel kastaba difaac adag u dhigtay. Waa og yahay in garoonka iyo AMISOM ama ATMIS laga soo mari doono ciidanka Midowga Africa. Si fiican fahmi, Axmed Madoobe in xagga garoonka aan laga soo gelin go'aan u qaatay horay ayuuna go'aankaasi meel u dhigtay, waa uuna ka tashaday. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayuu dhigtay garoonkii diyaaradaha. Dhinaca xeebta Kismaayo dhan ciidankii Jubbaland baa jooga. Ciidanka Midowga Africa ee Kismaayo ku suganna 100% awaamiirta siyaasadda Axmed Madoobe ayay ku shaqaynayaan. Cid maanta dowladda ku caawin karta.
Oo ciidanka ATMIS ama Midowga Africa kamida inay dowladdu qasab ku tagto Kismaayo ma jiraan. Marka ciidankii amniga ee lala xiriiray ee ATMIS waxay ku yidhaahdeen: "Annagu ma damaanad qaadi karno wafdiga ra-iisul wasaaraha, wafdiga dowladda dhexe ka imaanaya, haddii aynan raalli ka ahayn maamulka Jubbaland ee Kismaayo ka taliya." Dowladdu waa ku fashilantay, laakiin sidaas kuma harayso. Qorshayaashu weli waa badan yihiin. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu hadda wadaa qorshe kale. Qorshahaasi kale muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Lacag intaad rabto na weydii." Ma la helayaa shaqaaqooyin ciidanka gudaheeda ah? Ciidanka Daraawiishta Jubbaland lacag ha loo qaybiyo, aan isku dayno inaanu ka kala jibino ciidanka Axmed Madoobe. Hadda Axmedow waa lagu soo socdaa, ciidanka Daraawiishta Jubbalandna lagu soo wajahan yahay. In saraakiil la gado ayaa la isku dayayaa, weliba saraakiisha amniga ciidanka Daraawiishta ee ilaalinaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ninkii Xamse ahaa teleefonka ma dhigin xalay ilaa saaka ilaa iyo xilligan. Waxa ayna dowladdu doonaysaa inay xoog ku tagto magaalada Kismaayo, si kasta iyo waddo kasta ha u barto inay ku tagto awood, awooddaasina ay noqoto mid ay ku qaban karto magaalada Kismaayo. Marka hadda waxaa bilowday in la kala furfuro ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ilaan maadaama uu Xamse Cabdi Barre nin Ogaadeena uu yahay, wax badan Jubbaland ku dhex jiray, guddigii doorashada uu hogaaminayay doorashadii 2019, 2020, Axmed Madoobe ay soo wada shaqeeyeen, maamulka uu galaangal fiican ku dhex leeyahay, reer ahaan reerkiisa ay Jubbaland awood ku leeyihiin, Ilaahay baa awood leh. Intaasoo dhan ayaa hadda la isticmaalaya. Waxaana la yiri: "Ra-iisul wasaare, ATMIS amnigeena way sugi weyday, Kismaayo nooma qaban karto, xaniyahaaga fuul, Ogaadeenaad tahay, cagta cagta u saar Axmed Madoobe, waa in aad Kismaayo ugu tagtaa amar la-aantiis." Halkaasay baashu maraysaa. Xamza hadduu awood kasta isticmaalo, Kismaayo tegitaankiisa way ku adagkaa doontaa sida aniga hadda ii muuqata, laakiin wixii dhici doona ma ogi. Laakiin hadda barnaamijka waxaan idinkugu xaqiijinayaa inaynan sahlanayn Axmed Madoobe amar la-aantii in magaaladaasi Kismaayo Xamza iyo wafdigiisa ay tagaan. Xasan Sheekhse ma hurdi karo mana harsan karo ilaa 24 saac gudahood arrinta Axmed Madoobe wafdi Kismaayo laga duldejiyo, arrintana lagu soo gabagabeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeelay hadday Jubbaland doorasho ka dhacdo, rajadii Xasan Sheekh waa u dhamaatay, naftuu dhinac dhigayaa. Marka wax alle iyo wixii lacag uu hayay, awood kasta uu hayay, waa dhinac dhigayaa si uu ugu yaraan arrintaasi uu uga adkaado Axmed Madoobe. Ciyaartu waa kulushahay, siyaasaddu waa xasaasi. Jubbaland iyo dowladda dhexe wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa, kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.